Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goob Doon mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maa-ido oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay ama kusoo idlaatay ama kusoo gebagabaysmatay markii Maa-ido ay jaamacaddii u bilaabatay. Waxaa ii bilaaba doonay, tiri, jawi jacayl aada u qurux badan, mustaqbal iyo didiilo mustaqbal mid wato. Waxaa iga helay mid ka mid ah macalimiinta jaamacadda dhigo. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo guur soo maray, laba caruurna ay u joogaan. Waxay tiri gabdhuhu aaday u danay jireen in macalinkaas ay ka agdhowaadaan. Aniga iima uusan gelin wax rabitaan ah ama wax jacayl ah. Waa aan arki jiray in dumarku ama gabdhaha jaamacadda aan isla dhigano, khaasatan kuwa aan isku galaaska nahay, in qaar kamid ah ay macalinkan aada uga sheekeeyaan, aada u daneeyaan, qaarkoodna ay hadde 90-ka yacni kor u qaadaan magaciiso, oo aad arkaysid ayagiyo macalinkiisaa markuu usoo galaba madaxa isla gelaaya. Aw macalin anigii ayuu dumarkaasoo dhan iga doorte. Waxaa dhacday inuu bilaabay inuu ii muujiyo rabitaan, inuu ii muujiyo inuu idanaynayo. Aniga waa aan fahme, laakiin waxaan isdhahay ha noqonin dumarka haddii macalinkooda uu ixtiraamo. Waa ay jiraan, soo mogdiin, macalinkaagaa laga yaabaa inuu ku ixtiraamo, inuu qadarin kuu haayo, in waxbarashada aa ku fiicantaha darteed uu kuu jecel yahay, oo yacni arday iyo macalinkiisa ay isku tihiin. Macalinkii ku qadarinayo ay gabdhihii arkayaan, o heblaayo macalinku wuu ku jecel yahay. Qof kastoo ku daneeyo iyo qof kastoo ku ixtiraamaba, abaay cambaro inuu ku jecel yahay u malaynin. Bacdeen waxaa isiriya tiri, lacallo waxaa laga yaabaa in macalinku uu ardayda, waa dhici kartaa wiil iyo gabarba, in macalinku uu ardaygiisa jeclaado, in qaabkaa ay ka tahay. Laakiin waxay tiri subax subaxyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo keligay galaas ku jiro in wuu isoo wiidaystaye in uu ii imaaday. Subaxaasoo ay ahayd subaxaan soo ka lehe. Kabacdina hadallo ayuu igu tuutuuray, kaftan iyo waxyaabo kale isugu jira. Maalinkaasaa marka waxaan yaqiinsaday macalinkan inuu idanaynayo, inuu rabo inuu dhinacayga usoo siqo. Kabacdiyaa waxaa dhacday maalin uu buuggayga iiga baahde oo uu yiri, "Maa-idooy, waxaan rabaa in buuggaaga aada ii dhiibtid. Waxaa jira cashir shalay aan idin siiyey oo aan ka fiirinayo, oo aniga buuggayga aanan yacni ya adigu qof rabaa marmarsiyo uu kugu soo maro." Buuggiyaan sida ugu dhiibay. Maalinuu igala maqnaa. Maalin labaadkii, maalinkuu buugga isiinayey, oo wuxuu idhahay, "Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo." Xilligaana wuxuu idhahay markii oo jaamacadda iskuulka jeceliyaa laga baxaayo, buugga iga soo doono. Waayahayaan ku iri, buuggiyaan ka doontay. Naaguhu waa ay xantaan oo mar alaale iyo markii ay arkaan macalinkan oo su-aal hadduu iweydiiyo kale ii dhoola cadaynaayo, macalinkan oo ani asaga aan meel isla istaagnay, macalinkan oo shalay aanan danay jirin oo aanan kala jeclayn, isaguna uu ii maleeyo inaan ahnaa kibir badan, isla weyn, gabdhaha kale maadaama ay ka daba ordaan. Adigu buuggii ayaan maalinkii ka doontay. Kabacdina raqamkaygii ayuu sidii igu weydiiyey. Wuxuu igu yiri, "Adigoo iga raaliya oo qalad ii fahmaynin, raqamkaagaan rabaa inaan arrin qaasa ku weydiiyo ayaan rabaa." Waayahayaan dhahay. Moobeelkaygii ayaana dhab ku siiyey. Kabacdina waa uu isoo taleefan gareeyey markii aan gurigii tegay. Isla markii ima soo garaacin, laakiin wuxuu isoo garaacay taqriiban 5 saacadood, 6 saacadood kadib markii aan jaamacadda ka baxe. Adigu wuxuu igu yiri markuu isoo wacay, "Maa-ido, waxaan rabaa aniga horta in aan kula hadlo. Waxaana rabaa arrin daruuriya inaan kaala hadlo, anigoo og arrintan inay riski tahay." Riski markaan leeyahana waxaan ka wadaa nin iyo gabari waa iska heli jireen, nin raga gabar waa ka heli jiray, laakiin adiga gabdhaha waa iiga duwan tahay, ardayadaydaa tahay. Haddana macalinku jacayl waa u qaadi karaa ardayadiisa.
Waana uu ka heli karaa. Anigu ma ihi nin yacni maantay raba inuu gabar weliba ardayadiisa ah uu gaf kula kaco ama uu waqti ka dhumiyo ama maalaayacni haasaawaha uu la galo. Laakiin marka hore waxaan rabaa inta aanan degdegin oo hadal uusan iga tegin, low fii xadbi xayaatik inaa ii sheegtid, yacni haddii qof noloshaada uu ku jiro inaa ii sheegtid. Aadaan ula tacajubay tiri, laakiin waa aan sugaayo. Waxaan eriyay tiri, nabar aan sugaayo naxdin ma leh. Aw macalinow, inaa igaagaadaysa waa ogaa camal. Kabacdiyan waxaan ku iri, maya, aniga qofna lama sheekaysto, qofna xiriir lama lihi, mana raba hadda inaan qof xiriir la yeesho. Markaasuu igu yiri, maxaa dhacay? Ma lagu soo dhaawacay? Ma dembiyaa laagaa galay? Maxaa u diiday inaa mar kale aa qof xiriir macnaha la yeelatid? Weligaase ma soo yeelatay? Haa, weligey waa soo yeeshay, laakiin hadda ma rabi in aan qof xiriir la yeesho. Wuxuu igu yiri, dhegeyso, ma waxaa jira dadku soo dhaawacay? Haddii ayse jiraan, shanta farood waa ay kala dhaadheer yihiin, waa aad aragte, bini aadamkuna waa sidaa. Aniga kuma qasbaayo, mana ogaa doonto qof bini aadana oosan ku neefla ah xataa inaan isla wada hadalnay. Aniga ayayna sumcad darro ii tahay macalin raadiyey ardayadiisii. Haddii aadan inaa isoo dhaweysid aadan raali ka ahayn, fasax ayaad iga tahay, agtaydana sharaf iyo ciso iyo karaamo ayaan kuu haayaa. Kabacdiyaan waxaan ku iri, waa aan kasoo fakaraa. Kabacdina sidii ayaan ku kala tagnay. Waa aan fakarayay tiri, dib haddaan u milicsadayna waa qof kaala arag ah, muxtarama, dhalinyaro ah. Waxaan ku dhahay meel laga tuuraba aana lahayn. Fakar dheer kabacdi ma aanan siinin jawaab. Asagayaa igu soo noqday, wuxuuna igu yiri, maxaa jawaab ii sii weyse? Waxaan ku iri, weli waa fakaraaye, laakiin adiga inaa itiraahdid maxaa jawaab ii sii weyse aan kaa sugaaye. Waxaan isiri bal asagu inuu la imaado sugo. Kabacdiyuu yiri, nin dan lama daalo, waa ikanaa, waa iskeenay oo jawaabtii aan kaa sugaaye warka isii. Waxaan ku iri, waa ku soo dhaweynaa, laakiin soo dhaweynta aan ku soo dhaweynayo shuruud ayaa daba socoto. Wuxuu igu yiri, shuruud kasta oo aad adigu iisoo bandhigtid, geed dheer iyo geed gaabanba waa aan u korayaa in aan awoodeeda yeesho, haddiiba aan maa-ido aan ku helaayo. Waxaan ku iri, shuruud adag maahan, waa wax aad awoodid, adigana dan kuu ah, anigana dan ii ah. Okay, maxaa waayuu dhahay. Waxaan ku iri, jaamacadda in aanan laga ogaanin aniga adiga in aan xiriir leenahay, waayo ani adigu waa kala hari karnaa, waxaa laga yaabaa inaan isfahmi weyno, in xiriirkeenu soo gaabto. Soo ma rabo in jaamacadda ay ii gasho heblaayo macalin hebel ay la sheekeysan jirtay, ma xiriirkii u jaray iyo belabela. Xiriirku waa nasiib, waana la isfahmi karaa, waana lagu kala guuri karaa. Marka aw macalinow, aa ijeclaatid ma xumee, jacaylka ma qari kartaa? Wuxuu yidhi, nacam, waa aan qarinaa, anigaana kaa jecel, anigaana raadinaye gabar sidaa u aqli badan, saa u fakar dheer, anigii adigaba danay noo tahe. Waayahayaan ku dhehe. Halkii ayaa waxaa nooga bilaabatay aniga iyo asagu xiriir. Iskuulka markaan yaac iskuul jeceliyaanaa jaamacadda aad jaamacadda markii aan joogno, sheeko hadda kahor macalin saas oo kale maan idinkaga soo sheekeeyey. Horta waxaa iskuulka ugu ordaa mise arday iyo arday isjeclaa idinkaga soo sheekeeyey. Waxay tiri, jaamacadda markii aan joogo, ani asaga indhahan hay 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 iska dhahnaa, wax hadal ah ma jiro. Waxaan isku nahay macalin iyo gabadhiisa, arday iyo macalinkiisa, wax hadal kale ah ma jiro. Saasay tahana naaguhu waa sidiiyo sheekadeenna hoose ma oga, saasay uga dog iyo damleeyaan. Aniga iyo asagu isma dareensiino inaan nahay laba qof oo istaqaana. Marka jaamacadda laga baxo, asagu shaqo kaleuba sii aadaa, aniguna waxa waaye marna xaafadaydaan joogaa, marna bareefadaan aadaa, subaxina jaamacaddaanba soo aadaa. Wuxuu waqtigu isguraba xiriir qurux badan oo sharaf leh oo mudnaan leh oo la igu yiri meeshaad ku qanacsan tahay aan kuugu imaanaa. Markaan waxaan go'aansaday habaryar in aan u sheego in aan hadda nin muxtarama bartay, maadaama ay isiisay kalsooni ah halkaas ayaad soo fadhiisi kartaa nayaa ninka aada rabtid. Waxaan ku iri, habaryar soo dhawow, waxaan bartay macalinkaygii oo aan xiriir la yeeshay habaryar.
Qabiilkaa iyo qabiilka ayuu kasoo jeedaa, laba caruuruu soo dhala miyaa mise saddex caruur ah, waa single father, waa kaasaa. Waxay igu tiri dhib ma lahan, nin nolosha wax ka yaqaano ayaaba dadka lagala baxaa, gurigaaga waa aad keeni kartaa marka wiilashu maqan yihiin. Nin lama tusee, dab iyo baasiinay isku yihiine. Marka wiilashu guriga faaruq ka noqdaan, hadda guriga waa aad keeni kartaa, waa aad fadhiisan kartaa. Waa kaasaa, saas sharafta leh aan kugu ogahe. Meelahan waxa taataagan yaa ee hadda la biilbiilooyo naaya, aniga kuguma ogi. Kii sidii iga daba lalmadaa, kan ay habreer igu caayaydo sidii iga daba lalmadaa. Bacdeen macalinkaygii iyo anigu xiriirkeenii sidii usii socday. Waxaa jirtay gabar aad u danay jirtay oo jacaylka ay u qabto aanan qarsanaynin. Gabadhaas ma dafiraayo, gabar aada u qurux badan, soo jiidasho leh oo kaala aragay ahayd. Aniga iyo ayada markii la fiiriyo maanan foolxumayn anigu, laakiin ayada ayaa indhaqabad iga lahayd, asagu uma uusan soo jeedin. Aniga in badanaan ka shakiye ay cambaradan oo macalinkan danayhaydo fasalkeena ila dhigataa. Maanta hadday ku tiraa waxaan kaaga sheekeeyaha aw macalin hebelow, kama maqna ereygaas. Waa aan weydiiye maalin, waxaan ku idhi macalinow, ardayadaasna ayaduna maliiskay igula jirtaayo, ma isku saf aan ku jirnaayo, ma tartan aan ku jirnaa? Yaaba tartan kula geli kara? Intaas waxaan kaala baxay waa akhlaaqdaada iyo afgaabnaantaada. Gabadhani ayadaa habhable, anigana haddii aysan wax ii sheegan kuma degdegi kari, mana ku dambaabi kari. Waa kaasaa. Waxay tiri qufac iyo jacayl midna lama qari karo. Mar alaale iyo sanadkii koowaad ee jaamacadda markii ay noo sii dhammaan rabto ayaa xoogaa shaki ardaydii galay in aniga iyo macalinkan ay wax naga dhexeeyaan. Kabacdiyaa waxaa dhacday tii in ay geed dheer iyo geed gaaban ayaduna u kortay in ay ogaato in aniga iyo asagu ay wax naga dhexeeyaan. Adigu mararka qaar shaw indhahayga may fiiridaa, ma kiisay fiiridaa. Adigu waxay naga dareentay inay wax naga dhexeeyaan. Wiil aan isku iskuul ahayn sanadkii koowaadee jaamacadda markiina loo xiray, taleefon qararafa iisoo siiyo. Haye, warka isii maa-idooy, maxaa kuu qorshaysan? Sanad waa dhammayne. Cabaar markaan sheekaysanay uu igu yiri dhegayso, war ma ogid macalin hebel iyo heblaayo waa isku guuri rabaan. Aniga marka asaga ma uu ogo inaa macalinka xiriir la leeyahay. Aasaan eriyay tiri yaa maxaa ka wadaa waa isku guuri rabaan? Macalinkeenaas hebel ah heblaayo suu u jecel yahay ma arag miyaa? Aad buu u jecel yahay, 90-ka wuu fiiri jira, ma fahmi jirin miyaa? Aniga mirif aa la igu dhahay. Aasaan waxaan eriyay tiri anigii difaacaya macalinkii, war iga tag, macalinkaasoo heblaayo fiiraaya ma aanan arage, adaaba arki doontidba kuwaasoo isku guuro isguursaday waa aad maqli doontaa. Ana shuufa ir inshaa Allah. Kabacdiyaa waxaa dhacday sanadkiiaan sida ku dhamaynay, sanadkii labaadaa noo bilowday ee jaamacadda, aw macalin iyo aniga madaxa isla galnay naagtaas liajligeed, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah oo waxaa jirtay labadooda meel jaamacadda laba qof oo qaasoo arrimo qaasa isku sheegayo ee isla fadhiistaan, ayagoo isla fadhiyaan arke. Anigoo gaadgaadayo isle ow loona soo baxay xilligaas xilli break camal ah, aan iriyaa macalinkii ilaan waxay tiri waa qof wax jeceloo laga maqan yahaa ehe meel meeshaasa aan waxay tiri labadan ku arke, waa aan ag maray tiri si aan u arko oo waa aan ku arkay camal ow indhaweynow waa kuu jeedaa camal aan ag mare. Markaan ag maray waxay tiri igama soo daba dhawaaqin, hooyo waa aadaynaa haye. Waxay tiri igama soo daba dhawaaqin, igama shanqarin, ileen waxay tiri ani isagaba waxaa noo ahayd sheekada sir. Bacdeen waxaa dhacday in aan anigii xurguf inta iri oo xanaaqay aan iri tiri wixii la sheegay walee ka jire, walaagii la sheega walee ka jire, aw maalinow alantun shukaansatee mo nintaal ani adi nintaal afmaymaagiyaan galay. Reer Baydhabo waa idin salaamay, akiid Baydhabo waa laiga daawadaaye. Hadda kahor sheekaab liigala soo wadaagee ha shashaxooyo caanaha dhamayso orod. Bacdeen waxay tiri maalinkaa maalin iima ahayn, xanaaqan jeeq la iri. Gurigii jaamacaddii markii ay noo dhammaatay xilligeedii aan aaday, xilligii caadada aheyd buu habeenkii isoo wici jiray, kaalaba adigu taleefonka qabo.
Waa ku dhagayste. Markaan jaamacadda imaano, waxay tiri juuq uma iraa, hargaaf waaba u xanaaqsanahaba. Markii dambuu maasiijo iisoo qora: maxaa dhacay Maa-idooy? Maxaa isbedelay? Maxay taa wejigan kale? Haddaa wax iga tabanaysid, qofka bini aadanka waxaa ka tabanaysid waa loo sheegaa. Sugoo intaa ku qoraya, qofka bini aadanka waa loo sheegaa. Maxay tahay wejigan kale? Ani adiga dagaal nagama dhexeyn. Kabacdiyaan waxay tiri messageka inta aqriyaan ka tegay, waa uu isoo garaacay, waa aan ka qabtay. Idhegeysaan eriyay tiri, how macalin idhegeyso, macalin laakiin ma dhihi jirine. Waxay tiri dhegeyso, aniga ma kaafilaynin waxa aan kaa arke. Maxay tahay naagtaa la fadhiisay oo sheekada qaaska ay idiin socotay? Waa uu igu qoslay. Maya, waxaas ma dhici karto, igu kalsoono, aniga ma iga suurta gashaa inaan ku qiyaamo? War aniga doqon maa tahay uu dhahay. Meeshaas babliga naag aan shukaansanaayo oo ardaydayda kamid ah see ula fadhiisanaa? Ani ma waalan tahay? Adiga may kaa qiimo badan tahay? Maxaa adiga meel kuula fadhiisa waaye gudaha jaamacadda kamid ah? Say Maa-ida kaa noqotay? Kabacdiyaan xoogaha bareega qabsaday tiri, alele waa war macquul ah wuxuu sheegaayo, anigaba weligay jaamacadda dhexdeeda igulama hadlin, sidee wax u jiraan? Macquul ma ahan. Bacdeen waa ituutuuga, waa imaslixeeye, sidii aan ku heshiine. Wuxuu ii ahaa qofkani ama macalinkani qof aad iyo aada u ixtiraam badan, ani asagu aanan hadal isla gefin, macnaha aan isfahno. Maalinkaasaa nooguna horreysay inaan isku dhacno, nooguna dambeysay. Xiriirkeennii wuxuu noo sii noqday xiriir aada u qurux badan. Waxaan ku heshiinay, horta aada igu gacan furnaa, waxyaabo badan oo wuxuu iga caawi jiray, ilan gabadhu way ka baahi badan tahay ragga, waxyaabo badan oo aan u baahanahay, haddii ay noqoto shopping, haddii ay noqoto maanta buug inaan u baahdo, waxyaabo badan oo iga caawi jiray. Ilaa markii dambe wuxuu go-aansaday inuu lacag go-an uu bishiiba isiiyo. Aniga asagu markaan waxaan ku heshiinay inaan isguursa doono, waxbaan isku hadiyey jirnay. Aniguna isla lacagta aan ka qaado asaga oo isiiyo aan hadiyada ku gadi jiray, oo waxaan iska dhigi jiray deed naag nooloo. Ilaan waxaa la yiri dariskaaga hadduu dabka kaasoo doonto, cusbada kaasoo doonto, caleenta kaasoo doonto, xataa haddaadan u baahnayn waa laga doontaa, si uu ugu dhiirado inuu mar kale kaasoo doonto. Marka qofku hadduu wax kuu hadiyadeeyo, uu kuu hadiyadeeyo, adigana nafaa laisgeliyaa, markaaga waa loo hadiyadeeyaa. Ilaan gacmo yani gacmo isdhaafay aa gacal ku jiraaye. Adigu wuxuu waqtigu waayuhu socdo, gurigeena ayuu igu imaanaye, waa la igu ogaa, habaryartay waataan idin iri way og tahay. Ugu dambeyntii waxaan ku heshiinay sanadkan markii uu ii dhammaado inaan jaamacadda, markay ii dhammaato, in aanan labada sano kale aanan sugin oo aan isguursano. Kabacdi waxaan ku heshiinay sanadkaa intii ka dhiman bes inuu xiriirkeena sii socdo. Okay, waqtigii waayihii waa isguray, sanadkii ayaa soo gabagabaysmay. Waxaana ku heshiinay sidii go-aankeenu ahaa in aan guri labadeennaba aan yakleelno oo laba lamaane oo nolol ka dhexeysa aan noqono. Kabacdi waxaa dhacayay dhahde, wuxuu igu yiri xilli hebel waa aan kusoo doonanayaa, familkaa u imaanayaa ee ogow. Waayahay, sidii ayaan ku heshiinay. Meel uu yacni maasagaa sheegay ma meel kalea laga ogaaday. Adigu gabadhii aan idiin sheegayo oo aan uga shakinayay ah soo taleefan garayday, waxayna ogaatay in anigii asagu aan isguursanayno. Guurku welima xilligaas ma uusan ahayn yacni guur bisabdii aan diyaarin xoogla u galnay, laakiin waa aan shaacsanay. Aniga habartay waa u sheegay, asagana dabcan dadka qaaska uu u sheegay. Cambara markay soo ogaatay waa ay soo taleefan garayday. Waxay bilowday in ay aniga ceeb aanan lahayn, wax yacni qof itaqaano, dabciyan itaqaano, meel igula soo noolaata midna ma aheen, inay ninkii igu didirto, maxaa ku falee, ma gabaraa weyday, adigu inay balaayo ku aqrido. Asagii wuxuu ku yiri waxay tahaba anigaa ku rabo ee adiga aqoon miyaad u leedahay? Wuxuu bilaabay inuu war ka dhuro. Kabacdi waxay tiri haa, aqoonaan u leeyahay, halkaasay degan tahay, adigu qof idyaqaano in ay iska dhigto. Kabacdina wuxuu ku yiri haddii yani wuxuu ka waayey wax la dhihi karo qofkan waa la taabanaa ama wax qofkii lagu nici karo uu ani igu nici karo kama uunan arag. Naag maseersan inay tuu markii dambe u fahmay, igama uusan qarin, waa uu ii sheegay. Aniga markii arooskaygii si rasmi loo gaaray oo ayadoo xoogaa ay ka dhimantahay aan gabdhaha u diganayay, dadkii aan u digtay Ayay ka mid ahayd. Waxay igu tiri, waa aada nasiib badan tahay, alfa mabruuk. Aasaan hoos waxaan ka eriyay tiri, cadowgaaga caano macaa la siistaayo Cambaro, warkaaga waa isoo gaaray, waana la ii sheegay tiro, asagaaba ii sheegay ee meeshaad rabtay waa aad gaari weyde. Bacdeen waa aan u digay, laakiin ma aysan imaano. Qof waxay ahayd ka xun waxaan dhacaayaba. Kabacdiyaa waxaa dhacayay dhahde, arooskeenii ayaa isku diyaarinay gurigii inaan dhigto. Wuxuu igu yiri, maxaa jeceshaa inaan kuu dhigo? Waxaan soo kiraysanay guri. Wuxuu igu yiri, adigu saddex qol camal oo kale awood waa u leeyahay, waa aan degi karnaa, laakiin laba qol ayaan iri waa caadi oo inagu filan tahay. Laba qol aan soo helnay oo ijaar ah, waana camiranay guri kaala arag ahoo yacni wax walba oo aniga dooqayga ah aan u soo adeegay ayaan camirte. Maxaa kaa dhiman? Maxaad jecesha inaa guriga kusoo kordhisid? Asagoo idhahaayo ayaan gurigii isla buuxine. Cidihiisu uma uusan soo adeegin, aniga iyo asaga ayaa soo adeegane. Kabacdi familkiisuu isoo baray, ilmihiisuu isoo baray. Wuxuuna ii sheegay gabadha ay kala tageen in aysan ayadu ilmaha haysanin oo asagoo hooyadiis ay ilmaha u haydo. Kabacdina waxaan ku iri, ilmahaaga yacni hooyada amaa kuusii haynayso mise? Wuxuu igu yiri, haa, ilmahayga hooyada ay la qabsadeen, hooyaday ayadaa yaryar looga tegay, ayadaa haynayso, annagana ma soo dhexgeli doonaan. Waayahayaan dhahay. Kabacdi aroos qurux badan oo faamil iyo xataa waalidkay ay kasoo qayb galeen oo sooriye kaala arag ah oo inaba caadi aan ahayn la iga dhiibay ayaa waxay dhahday ii dhacay. Oo gurigaa waxaa la iigu dhigay, dhahday, meherka iyo arooska, maya, hoola arooska la iigu dhigay, meherkana waxaa la iigu dhigay guriga. Waana la kalbiyey aniga asaga. Sidii ayay nolol noogu bilaabatay, nolol mawada waraxma ah oo aada u qurux badan oo isfahan leh. Qof bil yacni meel ii saara, qof yiraahdo bil walbo shoobinkaaga intaas ka dhigo, wax aruurso, yacni ii noqdo waalid iyo walaal iyo saaxiib ii noqdo. Maanta hooyaday gobolka jirto, haddii aan wax u diraayo inuu iigu diro, yiraahdo hooyadaa bishii intaasaa u awoodaa. Maasha Allah, nolol kaala arag ah oo habaryartay ee i tiraahdo wixii aan kula rabay nolosha noocaanay ahayd. Laakiin maxaa igu dhici doonay tiri, maxaa hee igu dhici doono? Naag noocee aha noqon doonaa? Naag waxaan ahaayay dhahday, markii ninkan uu calmanayay iyo markii ay gabadha aheedba isnaashnaashto, aada u qurux badan, nolosheeda ka fakarto, maxaa la dhahaa, maraday xiranayso, ayadoo isku mashquulsan. Horta markuu i guursaday, habaryartey iyo abtigey meelay ila fadhiisteen. Asagana waa lagu yiri, waxaa lagu yiri, ninyahow, gabadhan waxaan uga soo wadnay gobolkii ay ku nooleed iyo halkaa waxaan uga soo wadnay waxay ahayd in ay noqoto qof wax barato oo familkeeda beri anfacdo, laakiin guuray la timid, adigee kula timid. Gabarna guur looma diido, gabar waaba hilib meel saarano, hadday guri kaa gasho Ilaahayaa loogu mahdiyaa, laakiin gabadhan dad baa fiirsanayo, dad bay u soo baxday, see rabtaa? Wuxuu ku yiri, gabadhaani hadday waxbarashadeeda sii wadanayso, oo walba ayadoo wax baranayso ayaan anigu calmaday oo arkooday, maantana lugaha ka xirxiri maayo, dhihina maayo walaalay sidee wax u bara kartaa, mana ihi qof jaahila, aniguba waxbaan soo bartay, waxaan soo bartayaana maanta isku anfacaa. Haddii ay wax baranayso beri ubadkay ii dhashay wax ku tari doontaa. Ayadii naagnimadeeda waalidkeedaa kuu soo haray. Way ii sheegtay gabadhani, igama aynan qarin in hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabaheediyo ay gobol jiraan, ay dad iska duruufaysan yihiin. Taasna waa aniga ragnimadeyda iyo wixii aan u awoodo. Sidaa idiin soo sheegayba, laba shaquu ka shaqaynayay, noloshu waa isugu toosneed, kaala aragay ahayd. Waalidkay waxbuu meel u saaray, waalidkay waxbuu meel u saaray. Anigana wuxuu dhihi jiray intaan shoobin ka dhigo. Horta gaanji baan kuu ahaa aada u aqli badan marka laga fiiriyo dhinaca in wax la aruursado, laakiin marka laga fiiriyo in qofku nafsadiisa qurxiyo, in qofku shala qofkii uu ahaa uu ahaado, in qofku markii uu banaan aadayo iyo markuu gurigu joogaba uu noqdo qof nafsadiisa iyo quruxdiisa ka fakaro, xagga iska dhig. Haddaad maxaa la dhahaa tii shalay ahayd maanta teetahaa ka dhici doonto. Kabacdiyaa waxaa dhacde canugii koowaad aa deg deg iigu calool gale. Mar alaale iyo markii aan aroos uur la noqde, adduunku dhan ii soo uray oo waxay tiri, Bishiina la ii bilaabay shoobin in la isiiyo. Aqliga duruufta waa aan kuu qabaa, bil walbo suuqaan aadaa, halka garaan, labada garaan, saddexda garaan adduunyaan soo gataa. Laakiin waxaa noqday dadka walaca, yacni meesha ay fadhiyaan geedka ay midhaa keen intaan baasha kutufaa keliya dhaha. Ilaan qofku markuu walaca yahay waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan ma awoodo, naftu caajis badan, isnacid, isnaashnaashid la-aan, waxyaabo badan aa gabadha markay walaca tahay kusoo yacni soo weerara. Laakiin waxaa looga baahan yahay lamber 1, fitamiinaadkeeda dhan waa dhacayaan, inay fitamiinaadkeeda ku dadaasho. Waxaas ma qoray tiri, meeshaanan candhuufta un iska tufaa, meeshaanan un iska alalaxsana. Isaga waa yiraa kaala dhakhtarkan ku geeye, kaala isbitaalkan ku geeye. May cid waxaana la deganay tiri saddexda qol, lama qol aan deganahay, saddexda qol kala degan. Horta nadaafad iyo cuno waxay tiri waa kacaa, waa aan suubiyaa, laakiin xay kuugu taalaa meeshaana inta is iloobe aan un 90-ka waa hurdaa unaa, aniga ma kici karo. Aniga mararka qaar waxaan leeyahay tiri cunto banaankaa laga soo iibiyo, waa xaalad iska walaca. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay dhahday, xaaladaas iska walaca anigoo ku jiro oo asagu uu ii garaabaayo oo u jeedo in aan ahay yacni qof oo walac ah oo xaalkeedu xaal uu yahay, waxaa dhici jirtay gabar oo ayaduna jaamacadda ka ahayd maclimad oo dhalinyaro ah oo soo guursatay oo garoob ah. Waxaa dhacday maalin si kedis ah anigoo geed hoostiisa jiifo oo meeshaan dhangalow iyo wax dhandhanaan inta ku cunay, xaalku xaal iga yahay, alaabtii saaka lagu quraacday qolka la iiga soo tegay, oo mar alaale iyo markii uu 2 saac 3 saac shaqada uu ka imaanayo, maqribadii isagu imaadaaye ay iiga dhiman tahay, aan habii habii ilaah qolalka soo hagaajiyaa, fadhigu badanaa iska taagan yahay. Waxaa dhacday midhaa taleefonkaygu 100 mar soo wacaye, gabadhaanaa midhaa tiri gabadhii iigey. Qofna lama kulmay tiri, aniga gabar isnaashnaashta oo qurux badneeda ilan ahaaye, duruufteyda iyo diifteydaanba u jeedaaye, war qof walba waa ka qariyaa. Halka maalinan cidaynii soo salaamayo habaryar aadayo, naa maxaa kugu dhacay, naa maxaasaan isugu badashay, gabadhii quruxda badneed ee isnaashnaashi jirta naa waa la walici jiray, maa-idoysaan isku dhaan, naa xaaladan wax ka bedel, adaaba sheegaysidba meeshaa. Marka anoo kuu haalo ah gabadhii soo gashay iyo asagii oo isla socdo, ilaan gabadhiyaa tiri xaaskaagiyaan soo salaamaahi, kaalayo iigeey. Kabacdi hadda markii uu iwaayey meelaanba ku gambanooyahay tiri, geeda hoostiisa aanba kugu gambanooyaayo, waxay tiri madax raambaraambo iyo xaal kaleanba ku jiraa. Waxaan leeyahay tiri akhaye naagtaan haddaysaan kugu aragto, oo asagoo nin bini aadammo oo haddaysaan kugu aragto wayba kaa sheekeyne, naagtii sida u quruxda badneed oo saan u taalee haba agteginba, waa ka dhuunte. Taleefonkiisuu usoo waxaayo waa daale, gabadha dariskuu weydiiyey, beenay u sheegtay, anaa qunjeeyo ireey naayaa waa baxda dheh, albaabkana furo uu isagu haystay uu isaga soo fure. Adigu kabacdi waxaa dhacday markaas maseer iyo waxba ima gelin. Kadib waxaa dhacday dhahday waa la joogay walicii markaa ka baxday, xaa la rabaa inaad dib isku naanaashtid, inaa haddii aad duruuf iyo yacni bahdila noqotay aada isqurqurxisid, neef isgelisid ma la rabo, adaaba sheegaysidba. Waxay tiri tabtaydii unbaa ahay tiri, wejigaan biyaha ku dhaqdaa, horaan uga sii socdaa, allow sahal adeega hebelow, canug hebelow kaala ii soo gad, heblaayow kaala ii soo gad. Maalmaha qaar cidaha dariska la cuntee, gabadhii kartida badneedba adaa sheegaysidba. Kabacdi aan habeen habeenada kamida waxaan arkay anoo hurdo kasoo kace in meeshaanuhu kool iigu jiro oo qorarada ku hayo war daldalaayo. Aasaan inta usoo gaatame qolka fadhiguu ku jiro usoo gaatame, anigana waa hurdo badnaayo, qof waxaan ahaayay tiri uurka aada ugu hurdee, aan dhegta u raarixiyey, aasaan magaceedii gabadhi maqle, aasaa laba fiile ista iskay taabatee, aciil cunaha igalaan qolkii ku laabtay. Aasaa ilintu waxay iga tiraa wabdhe wabdhe, isma dhahay tiri naa ifakarow dib isugu noqo, naa isnaashnaasho, naa qofkan waa qof bini aadano, haddaba waa kaasaa naaga la daldalmaydo xilligaani, isma dhahay tiri, aninaanba sii ilaashaa. Kabacdiyaan subaxii go-aan waxaan ku gaaray tiri inaan telefoonkii quraacda markaan suubaayo.
Inta gaatamo aan maaseejiye adduunye ka fiiriyo. Kadib aan gacan inta ku helay, aan weliba waxaan go-aansaday tiri shaqada markii uu aadayo inaan ka reebta si aan daba iyo dacal aan u fiiriyo. Ilanaa Cambaro waxay rabtaa inay qadka iga bixido. Ay walaceey meelahaaga jiijiif aday kuu taalawaab cusbee shime qadka ay ila soo gelaysa. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta xigta.